Si fiican malay maqlaya? Waa bal ha ii soo qoray in lay maqlaayo. Taliyahan u sheega, taliyahan u geeya. Waa dhegayso taliyow, anugu guulanahaaga ma aqaan, inadeer cadaaladdaa ka aqaanaa. Ama bari hayso ama galbeed hayso, ma garatay? Waa ninka la yidhaha Muuse Xasan Kaahin. Muuse Xasan Kaahin oo ninku garanaya baanay oo nin guulanaa baa taynaad. Waxaa daamaa kale oga soo cararteen, meheradaha kale oga soo cararteen. Inanta inanu adeerka ahay ee meherada ku haysata masallaha aad u xidho, macalaad ciidagalaa u qabta adeer? Maxaad naga jaraysaa? Bal noo soo sheeg. Miyaanad qof u dhaartay qaranka aanad ahayn? Miyaanad qof qaranka u dhaartay ahayn? Madiriiskan annagu kuu xidhnay baad carruurtayada meherada kaga xidhaysaa? Sabalada hooyadaa wasi. Bal inta aniga ii soo sheegtay, anaa ku haysta oo baabade. Waxaan in adeer kugu haystaa markaan soo carareen inan guulanaa un meesheeda xidho, een ummadda kalena meesheeda ka imaado, eenan meheradaha oonoo dhan xidhin, tan inanta yareen u adeerka ay haysatee la yidhaahdo Cuud iyo Caano Geel miyaa la yidhahdo? Cuud iyo Caano Geel maxaa galay? Ma ciidagalaa kaaga uray? Ma baabbaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray? Dee maxaad naga urinaysaa? Waxay qofka ganacsata markuu yahay uu bariis iibinayo, baaste iibinayo, hilib iibinayo, caano geel iibinayo. Caano geel bayba iibisaa taniye. Qaar baa lagu iibiyaa ka dhaadheer iyo ka gaagaabanbe. Maxaad kuwa u xidhi weydi? Eedina tayru saasuun uga wareegaysaa uun. Maxaa qof tallaabo qaadaba dooni maysaanoo masalaa ka soo jeeda miyaa? War yaanaan midh kugu dhufanin, yaanaan midh kugu dhufanin. Annaga iyo ofarinba waanu ku daawanaynaa niyo. Nin arabana waa tayo guulanaaniyo. Nimankaa arabna haysu kaa soo jeedinayo, nimankaasna waanu kala qalaynaa. Hadday xabadayadu dhacdo, Hargeysi way ololaysaa. Haddaan halkaa markaaga dhufanno, Hargeysaaba ololeysaba. Markaa eeg, aynu inaadan kala warwareegno. Inantan yar waxa ku daba dhigay ii soo sheeg adeerow. Waa Muuse Xasan Kaahin, ninkaa guulana weeyaan. Diriiska yaad u seetaa mayada? Diriiska yaad u seetaa ma meheradeeda? Diriiska yaad galbeed oo dhan u haysataa, eed masalahoo dhan u haysataa, eed u haysataa inanta yar baad u haysataa miyaa? Dee rag bay yeelan doontaa. Kaad noo soo dirtaanu qarxin, kaad noo soo dirtaanu gubi. Adigaanu meesha dhex adigoo habeenka dambe isla xidh baan sagaal kuu dhigay anigu, sagaal ciidagaloon Ilaahay ee wejigiisa waxba ku lahayn. Rabbi kabca waa iga dhab. Waa markii saddexaad ee aad amar ku xidhay inantaa yar. Waa markii saddexaad eed meesheedaa ka xidhay. Macalgeel bay ku leedahay meesha, macalgeel bay ku leedahay. Sababta markaa in cuud iyo caano kugu salliday ee meheradaha kale kugu sallidi waayey, miyaad garasho garanaysaa? Miyaad ku soo ciidagale ordaysaa? Ma ciidagale nacayb baad u xidhaysaa? Bal ninkaagan guulanow dee noo war. Ilaa anagu inan guulanaa ma daba dhigano iyo ina samanaahay miyaanu daba dhiganaynaa un inan guulanoo shaqaysanaysaa? Mise inan samanaa un baanu iska daba dhiganaayo halkaa masala ka shaqaysanayso baanu xidhnaa un annagoo korna inoon baasha dheere usoo dirnaa miyaa? Onu inin dacaale usoo dirnaa? Waa ceeb waxaasiye, waa ceeb. Halow, isugniyo in yar isug. War miyaan lay maqlayn talow? Ma lay maqlayaa horta mise waan iska hadlayaa talow? War malaa waan iska hadlaynaa, adee cidibana maqli mayso. Adeerow, bal noo sheeg sharcigan yaree meheradan un xidhaayeen, meheradaa kala xidhayn ee Muusow. Adeeray, ma lay maqlayaa talow? Talow, ma lay maqlayaa? Halow, miyaa lay maqlayaa adeer? Bal in adeer isug haaya, leef baa ku jiraaya, hay soo wicin. War bal inan yaroo, war bal inan baan ka reebayaa nin daba dhigtae, nin daba dhigta waa shaksigiisaan la hadlayaa anigu. Waar guulanow, may maqlaysaan? Arabow, may maqlaysaan? Inaad may maqlaysaan arabow? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka waan iska celinaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi rag baan u samaynayaa bartaa midhka ka dhufta. Yaynaan hadhow isku soo qaydin. Waar ninkaasi Ilaahay wuxuu daba dhigay uun meherad yaroon tu yaroon adeer haysto ay haysato, masalaa ku taalla, cuud iyo caanaa la yidhaah, bariis iyo baasay ku iibisaa. Bal ninkaasi habeenkaa bariis iyo baasida ay iibinaysu buu xidhayaa uun, meheradaha kale ma tago.
Kuwa kalena wuxuu odhanayaa bariiska iyo baastadii waxaa iibinaysaanba iibiya. Inantahayna waa markii saddexaad uu ka xidho. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan kuul inuu guulana kaa wiswisi baa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahi ah. Waanigaa saddexdii walla bila maray balse guulana way maqli maysaan. Intaanan ka wiswisin eenan toddoba halkaa u dhigin, toddoba aan Ilaahay agtiisa midh ku lahayn, Ilaahay agtiisa aan midh ku lahayn baan oo min toddoba qaba oo gaashaanbuur oo cadaaba oo fareen hogaaminayo, intaanan u dhigin halkaa ina kaas inantaa iskaga baydhaha. War inanta wareedhe, ma annagaa intaanu soo cararno inan guulana meel ka xidhi karna? Ma annagaa inan samanaa meel ka xidhi karna? Dadkaba inay inaga xigaan baanu moodnaa Arabe. Adigu ma asqa asqa dhashay baa tay, reermiyi reermiyigu dha. Sharcigan waa maxay keligeed xidhayaa cuud iyo caano? Bal noo sheeg, ayaanaan ku dili niyo. Annagu ma naqaano miida iyo Ciraa meesha haysta iyo Muuse haysta iyo waxaan anagu ma kala naqaano. Annagu ma naqaano hablaha iyo waxaa kama kaftanno. Hab inanta reer Sheekh Isxaaq kama kaftannaba, inanta Soomaaliyeedna kamaba kaftannaba. Waan kugu dilaynaa inantaa mar dambe haddaad meesheeda xidho. Ninkaagaa guulalo waa bal ka markhaati haada Arabo. Wallaahi inay samana yaaci oo Saleebaan yaaci oo Maxaad Fanax yaabi oo Geel Qolof yaabi oo Arab yaabi oo Jibriil Abokor yaabi oo Isaaq yaabi, soddonkanu ku marino. Nacabtu bilaahi inuu Arab yaabi baan kuri. Inagumeed iyo inagumeed ku dhaa shakhsiyadaada inangumeeda inaad lahaayo, inangumeed baad inaad adeer tahay, inanuunbaad ka nixinaysood laba xaajiyadood ciidana duldhigaysa. Ama hooyadaabaa dhashay inanta, hooyadaadii tuurta lahayd ee digaagga dhaqan jirtay ee riyaa kugu soo korisay baanu caynaa miyaa? Maxaad doonaysaa in adeer eenu kaa siinaa dee? Ma jacaylkaasa ka wuxuu waa noocma dee? Bal waxaan dee afkartaydu inanta kaa shaqaysan kari lahaa ee adigu aad odhanayso masalahaan haystaa, masalaha dabeed mayadaad u haysata inaad meheradeeda xidho. Hooyadaa dirayskeedii was dirayskaad noo sheegaysaa waxay dirayska dalka maxaan u xoraysanay? Ma ilaa hablaha reer Sheekh Isxaaq meheradaha laga xidhxidho? Tii hore waxaa ku diidnay, ma tanaad noola timiyood usoo dhex qaaday? Mar dambe yaanaan ku arkay ninkaagaa laydhaa Muuse Xuseen Kaahinow. Ina Xuseen Kaahinow waan isgaranaynaa. Ina Xuseen Kaahinow nin guulanaa baa tahay. Ina Xuseen Kaahinow haadhade yay xabada ina dhex marin. Ina Xuseen Kaahinow yaan mag iyo muran ina dhex marin. Ina Xuseen Kaahinow meydkaaga yaan Arab ka wiswisin. Ina Xuseen Kaahinow meydkaaga yaan Arab ka wiswisin oo Cali Siciid ka wiswisin oo Cirri ka wiswisin baa kun ee naga soo ee waxaan kun wadda naga mar dhiyo, wadda ka mar inantan. Mise toddobaan caawa kuu dhiga halkaa, laba Cali Siciida oon Ilaahay aqoonin iyo laba gaashaanbuuran caawa halkaa kuu dhigaa oon Ilaahay garanayn ayaan caawa kuu dhigaa. Wallaahi inaan kuu dhigi oo bilaahi inaan kuu dhigi oo tallaahi inaan kuu dhigi. Saddexdiiba waan igaa maree. Xataa inaan oofareen la hadli baa wallaahi ah, inaan soo toosin baa wallaahi. War waxaan inantu meeradda ka xidhaya ee diriiska usoo xidhay inantan yare madaxda ah in adeerka u ahay waxaan u soo xidhay diriiska. Arma inantanaad ka adagtay? Maxaad naga soo wacaysa? Halow, waxba loo kaadi, waanu calaysa. War hablaa lama taabtee. Halow, halow, haa, inaadan isugu live baa ku jiraa, kugu soo celiyey. Live baa ku jiraa, maadna sugi mise waan kugu soo darnaaba? Haye, magaadka diyaana soo wici. War dhegayso, hadal waxaan kaga baxayaa badin maaye. Ii share gareeya oo ii follow gareeya niyo horta share gareeya. Anigu nin shaksi baan la hadlayaa, ninkaasi waa nin guulana ah. Waa markii toddobaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad eed inantaa hudheelkaa ka xidhay. Inanta yar miyaad qole eryanaysaa? Miyaad qabiil eryanaysaa? Ma cidinta ma cidlaad ka dareentay? Ma raggan xishoonayabaad istiri waa kaa baqanayaan? Dirayska ma annagaad noo soo xidhatay? Ma masallahan xoraynay baad dirayska u soo xidhatay? Ma annagii baad noola timi? Ma annagaa saddex habeen inan Araba oo samana ah ka xidhilayn hudheel oo nun ninkan xad soo xiida? Warya, war waxaan maqadkaa culusta miyaa nala maqlay? War hablaha waa ka xanaaqaaday anugu. Sababtana aad ninkaagan masallaha bariga haystaa, haddaad bariga haysato magaalada argagixisada ka ilaali baa lagu yidhi.
Ma hablaha shaqaysanaya ee baastada iyo bariiska iyo caanaha geela iibinaya ayaa lagu yidhi markaa xidhxidho, ka xidh meheradaha? Mar dambe haddaan ku maqallo, mar dambe eeg, annagu adaan kula hadlaynaa. Waa Muuse Xasan Kaahin, waa nin guulanaa sooma? Muuse Xasan Kaahin wey. Dowladdu sharaf bay naga mudanta, Arab oo dhan baa sharaf naga mudan, ummaddaa sharaf naga mudan, dadkoo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin inantayada waxaad la daba socoto ma garanayno. Haddaynu berigii haddaan wax kaa qabno, beryihii la isdilayay daanu ma garanayn, dee maxaad ka daba socoto? Sharciga iyada xidhaa waa maxay meheradeyda? Sharciga baastooyinka kale furaana waa maxay? Sharciga bariisyada kale in la iibiyo ogole waa maxay? Sharciga caanaha geela in la iibiyo ogole waa maxay? Iyadana caanaha geela xidhaya waa maxay? Masalaan haystaa baad i leedahay. Masallihii baad adiga, ma masallihii baad markaa carruurtaydii hudheelada ka xidhaysa ood ugu hanjabaysaa ood cadaalad darro ugu hanjabaysaa? Bal soo caddee waxaanaad ku haysato hoteelka, bal soo caddee, aanu markaa aragnay. Cadaalad darrada ma naqaanee, aanu aragna markaasi hadday ka gar daran tahay oo ay gar daran tahay, annagaa kaa qaban doonee. Waxaan inanta aad ooga xidhaysaan waxay meeradii kalena aad odhanayso in xalfad walba ku dhigta oo wax walba ku dhigta oo tan, laakiin in caways iyo caano geel waan xidhaya, waynu kugu dili oo wallaahi ah. Gaadhigaad soo dirtay habeen saban ku dhufan. Imankaanu oofaleen la hadlo, toddoba ciidagalaa baanu la hadliyoon Ilaahay mid wejigiisaba aan ku lahayn, mid toddoba qaba oo fureen wato ayaanu la hadli. Qaar waar Cumaraanu kugu soo diri oo aan Ilaahayba garanayn oo Ilaahay iga ogyahay. Bishaa shabcaanaha naga dambaasiin. Inantan faraha ka qaad, ka xishood. Hablaa waa laga xishoodaa. Isla yaab, sirkaal dhan baa tahay. Waxaa laguu diray inaad adduunyada ilaaliso, waxaa laguu diray inaad argagixisada inaga ilaaliso. Laguma dirin inaad kolna jumeero qabato, kolna aad qabato oo tiraahdo jumeeray adigu shaqayso, tan kalena adigu shaqayso, taana idinka soo xidhaye. Ma hudheeladaad ka dhex kala dhex fataashaa adigu? Mar dambe inantaa iyaynaan ka wada hadli. Cuud iyo caanageelo mar dambe la xidhayaan arkay. Nin toos kuu garanaya baanay anugu. Saldhigaad haysataa baan garanaya, gurigaagaan garanaya, sawirkaaga bartaimka soo saari karaa anigu macaldiriiskaaga. Laakiin dowladdaan ka xishoonaya, shacabka Somaliland baan ka xishoonaya, inaan ku fashilaa baan ka xishoonaya. Daadee wax dee ma garanaya, ma jacaylkii baa kaa galay? Dee ma garanayena, ma garanaya. Dee ninkaagan inanta waxa daba dhigay baan doonaya, waxa inanta ku daba dhigay baan doonaya, waxa meheradan ku daba dhigay baan doonaya, waxa keligeed xidhayaan doonaya, waxa kuwa kalena aad u fasaxaysaan doonaya. Haddaad inadeerow amni darro meesha ku aragtay, dee soo caddee oo soo fadhiiso oo noo soo sheeg, wanaa kaa qabanayna. Dee tii horaan waxaa ku diidnay, ma ciraa soo dhex qaaday? Markaa maxaa lagugu yidhi? Maa ciray ku aamusayaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidagalaana la yidhaahdaayo ciraad sheegaysaaye. Haddaanu cadaalad darro aragno, halkaasaanu midhkaaga dhufanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, masalaa bartankiisi. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan weligayba gef qaadan, gef weligayna rag gafoola tegin, weligayna aanaan gaf qaadan, weligayna aanaan rag gafoola tegin. Dumarka xaggeedana nalagama marar. Hadday inantu Isaaqtay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Soomaaliba tahay, waa lama taantaan weeye. Miyaad arkeen imanka muraayadaasa muraayadana ka dhex bixi laaba cadho darteed. Haddaad Muuse Xasan Kaahin tahay, haddaad korneylkaygii tahay, haddaad taliyihii galbeedka tahay, haddaad taliyihii galbeedka Masalle tahay, nin guulanaa baa tahay. Inanta maxaa ku daba dhigay? Ii soo sheeg. Oo bal hadda eega, waxaan qarinayaa badan. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay hawadu casaan oo sawirkaaga bartaa soo saari. Waxa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, baad baad ka doonaysaa miyaa? Lacag baad ka doonaysaa miyaa? Laaluush baad ka doonaysaa miyaa? Magaca Ilaahay inay ilaa madaxtooyada socon sheekada, ilaa madaxtooyada inay gaari baa wallaahi ah, ilaa madaxtooyada inay gaari baa wallaahi ah, inaan ku soo kashifi baa wallaahi ah. Waan xishoonayaa. Inantaa iskaga xisho, iskaga baydh. Muuse Xasan Kaahinow, nin guulanaa baa to laba ninoo Isaaqoo ilmaadeera baynu nahay. Inantaa iskaga baydh aad adeerka u tahay, inantaa aad adeerka u tahay iskaga baydh, iskaga baydh. Qaar horoo kulmiyaa baan isku eednay, iskaga baydh.
Berigii hore adnama kuwii baad ka hadha. Ma lacag baa lagu siiyaa? Waxaa lagu lahaa meesheeda xidh. Wallaahi waan soo ogaanayaa waxaad inanta ku daba socoto. Haddii lacag lagugu siiyo inantan yar inaad meesheeda xidho, hudheelada kalena ay shaqeeyaan, ay baasidana iibiyaan, caanageelna iibiyaan, hilibna iibiyaan, ya iyadana lagu yidhi inaadana lacagtaa qaado, naga xidh meherada, dad badan baa tago, oo xaasidnimo meheradeed ay tahay ood xaasidnimadii ka shaqaynayso, Ilaahay ubadkaaga geli xaasidnimada oo oridaada geli xaasidnimada, oo caafimaad Ilaahay kuma siiyo xaasidnimada haddaad gasho. Oo ina tahay haddaad xaasido, Ilaahay kuma siiyo caafimaad. Xaguu kaa siinaya dee Ilaahay caafimaadka? Haddaad ina tahay xaasido, xaguu Ilaahay caafimaadka kaa siinaya? Waaye waa laguu yimi, waxa lagu yidhi lacagtaa qaado, waxa lagu yidhi meheraddaa xidh. Miyayna xaasidnimo ahayn? Miyaan wuxuu Ilaahay naca ahayn? Miyaan wuxuu dadku naca ahayn? Adeerow, wax ma kuu sheega? Muuse Xasan Yuusuf Kaahinow, in adeerow, in adeerow, in adeerow, waa xishoonaya. Dadkaasaan ka xishoonaya, Somaliland baan ka xishoonaya, dowladdaan ka xishoonaya, ummadda halkaa ku jirtaan ka xishoonaya. Wax badan baan hayaa, faylkaagaba halkaasaan ku haya. Waa markii saddexaad, labada jeere kaleba maan soo hadal, haddaan soo hadlay. Haddaad 24 saacadood inantaa ugu tegi weydo, odhan weydo naa meeshaada ma xidho, ama waxaad ku haysata inantaa aad soo sheegi weydo eed meheradeeda ku haysato, hadday xaqtay anaa iyada kaa qabanayaba iyo meheradaba. Haddaad cadaalad darro ku haysato ay meherada kule ku leeyihiin meherada naga xidh, wallaahi bilaahi tallaahi adaa u dhimanaya, inaan nin kale u dhimanay. Weliba waan kugu janno tegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, adoo xaajiyadda saaran baanu kuu diyaarinaynaa rag sibanka ku dhufta masalada bartikiis. Bal waxay dhacayaa ha dhacaan. Haye, lahaynu Arab yaaci oo guulana yaabi oo maxaad fanax yaabi oo geed qolof yaabi oo wuxuba yaabi doonaan. Yaynaan iskugu imanin xaasidnimada caynkaasa. Ninkaas, ninkaa guulalow, yaynaan iskugu imanin. Imakana 24 saacadood baan kaa rabaa meeradan waxaad sidaad u furi lahayd adaa haysta adiga. Wax allo waxay kaa gashayna garan mayno, waxay kaa gashayna waar balle sugaanu ka baxnay, waxay kaa gashayna ma garanayn. Ma qaadwalayn baa waaye? Qaadlayaashuunbaa odhan jiray hebel baa ila qaadwalaynaye. Inadeeruma meheradaha kale ay la midka tahay baa laaluushku siiyo ku yidhaahda tan noo xidh habeenkaa, baastada yaan laga iibsan, caanaa geelana yaan laga dhamin. Yaa inanta geela lehee shaqaysanaysa ee bulshada halkaa lagu yeedha ee ummaddiiba ka jeedinaysa dadka ee caanaha halkaa lagu cabaye, dabeetana 10-ka markay tani laga dareerayo, sababtaad u xidhaa waa maxay? Ninkaagan guulanow, war bal hadda eega guulanow. War yaa Ilaahay yaqaaniya nebigiis samanii mayema ninkan maydu naga qaban mise waska qabanaa dee? Hadhow baa noolan doontaan kornayl baa la dilay, hadhow baa noolan doontaan kornayl baa la dhaawacay, hadhow baa noolan doontaan oo fureen baa toogtay, hadhow baa noolan doontaan baab baa toogtay, hadhow baa noolan doontaan dhashii Cabdigahir baa toogatay, hadhow baa noolan doontaan oo ilaa Cirro u tegi doontaan nin baa la toogtoo masalaa lagu toogtay. Hablaha miyaa xaggooda nalaga mara? Annagu ma ciraanu naqaan ciro? Wallahi inuu madax xanuunka godayar la tegi haddaad cadaalad darradaa la timaado. Cadaalad darradaa haddaad la timaado, mama ogolinba dii cadaalad darro. Tii hore anaan ka ogolayn, tanna kama ogolinba. Tii horena kama ogolin, tanna kama ogolin, ninnaba kama. War Sugulla anaan ka ogolayn iyo Muuse Cabdalla doona, war Cali Siciid baanaan ka ogolayn iyo Samatar doona, war Guulana anaan ka ogolayn iyo iniini Saleemaan toona. Niyow, cadaalad darrada waanu necabnay annagu, ma naqaano waxa cadaalad darrada waa necabna. Iminkana waxaanu ku leenahay dembigaaga Allaha dhaafaniyowe, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, khayrka Allahina waafajiye. Waxaad yeelaysood yeelaysaa waxani waa inan saddexda jeer meesheeda aad xidha. Ma garanayo meel lacag lagaa siiyo, ma garanayo inantan wax la dagaalamaya, ma garanayo hadday meherado kale la dagaalamayaan oo lacag lagu siiyo, anigu ma garanayo. Ee faraha ka qaad inantaa shaqaysanaysa, faraha ka qaad. Haddaad ka qaadi weydo, annaguna adiga faraha kaa qaadi mayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.